Dhammaan master planiska kala duwan ee ay Wasaaradda Howlaha Guud fulisay, hay-ado iyo ajaanib midna kama caawin. Sidoo kale khuburo iyo la taliyayaal dibadeed kama ay qayb qaadan.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sannadeed 15-ka sanee soo socda.
Waxaa naga go'an inaannu qurxinno magaalooyinka inta hadhay, qaabayno, qorshayno, cilmigaygana uga faa'iidayno inta cimrigayga ka hadhay.
Marka qorshe magaaleed ama master plan la samaynayo, sida uu sheegayo xeerka nambar 17, waxaa soo codsanaya golaha deegaanka magaaladaasi. Kadib codsigaasi waxay u gudbinayaan guddida nashqadaynta qaranka oo ka kooban sagaal wasaaradood. Guddidaasi marka ay ka doodaan codsiga magaaladaasi ka yimid, islamarkaasina ay yeeshaan dood iyo falanqayn, guddida nashqadaynta qaranka ayaa ansixiya in qorshe magaaleedkaasi la fuliyo, iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran fulinta qorshe magaaladeedyada guddidaasi ay ku amarto inay fuliso, magaalada codsigaasi la timidna ay master plan u samayso, iyadoo guddida nashqadaynta qaran uu guddoomiye u yahay wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Mudane Cabdilaahi Abukar Cismaan. Haddaba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu 4-tii sanne ee u dambeeyey waxay ku guulaysatay in qorshe magaaleed ama master plan ay u samayso shan magaalo oo kala ah Wajaale, Laascaanood, Gabiley, Ceerigaabo iyo Boorama. Sidoo kale 4-taa sanno waxay ku guulaysatay inay town plan u samayso degmooyinka kale ah Balligubadle, Allay Baday, Xariirad iyo Agabar. Sannadka 2022 waxaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta u qorshaysan inay qorshe magaaleed u samayso magaalooyinka kale ah Hargeysa, Burco iyo Berbera. Ka hor inta aan la samayn qorshe magaaleed, waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu samaysaa xog ururin ka horraysa oo lagu ogaanayo dhibaatada magaalada haysata, qaab nololeedka magaaladaasi iyo qorshaha magaaladaasi loo dejinayo. Waxaa farxad u ah wasaaradda iyo gaar ahaan waaxda nashqadaynta magaalooyinka wasaaradda u qaabilsan fulinta dhammaan master planada dalka laga fulinayo inay wasaaraddu hadda dhammaystirtay xog ururinta qorshe magaaleedka magaalooyinka kale ah Burco iyo Berbera, halka xog ururintii magaalada Hargeysa la bilaabayo toddobaadyada soo socda oo ay wasaaraddu ka bilaabi doonto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta farxad weyn u ah in shacabka magaalada Burco dhammaantood qaybahooda kala duwan ay la wadaagto xog ururintii ay hore u sameeyeen shaqaalaha wasaaraddu wixii ka soo baxay. Sidoo kale shacabka magaalada Burcona ay u soo bandhigto nashqadda cusub ee ay yeelan doonto magaalada Burco. Waddooyinka dadka ka wada dhexeeya ee loogu talagalay suuq iyo kuwa xaafaduhu ay isku cabir yihiin, waddooyinka waaweyn ee u socda bari iyo galbeed oo aad ugu yar magaalada, qorshaha beeraha magaaladu ku fidayso oo kala duwan isna khilaafaya, cabirka balooga iyo baloodhka oo aan isku mid ahayn, garoonka diyaaradaha ee magaalada ku dhex yaalla islamarkaana kala xidhay isku socodka xaafadaha bariga iyo waqooyiga magaalada, kaas oo aan lahayn waddo ku wareegaysa, islamarkaasna xaafadaha iyo garoonku ay isku dhegsan yihiin oo ay ka dhalan karto halis dhanka ammaanka ah. Magaalada oo siman taas oo aan lahayn biyo shub fiican, iyadoo marka biyo badani ay kaga soo rogmadaan waqooyi galbeed halis gelin kara haddii roob aad u weyni uu da'o, waxaana mooska biyaha ka leexiya magaalada oo dhimihii dhaafay uu u baahan yahay xal deg deg ah.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sannadeed 15-ka sanee soo socda, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Qorshahaasi waa laba weji. Wejiga koowaad waa in la qorsheeyo dhul cusub. Qorshana waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa.
Haddaba waxaa la isweydiin karaa, waa maxay faa'iidooyinka master planku uu horseedi karo magaalada Burco? Waxaa la sameeyey qorshe qurux badan oo leh istaannada basaska iyo baabuurta waaweyn ee dhuxusha, caanaha iyo xoolaha keena iyo kuwa magaalada ka qaadayaba waxaa laga saaray suuqa, waxaana loo asteeyey goobo ku habboon duleedyada magaalada, tani oo ujeeddadeedu tahay yaraynta jaamkii iyo waddooyinkii ay xidhi jireen baabuurtaasi. Waddooyinka waaweyn, primary roads, waxaa loo asteeyey ganacsi iyo warshado. Geerashyadii iyo warshadihii oo laga dhex saaray goobihii dadweynuhu ay degganaayeen iyo suuqyadii layskugu imanayey.
Waxaa la soo jeediyey waddo ku wareegta madaarka si loo sugo amniga diyaaradaha. Waxaa la asteeyey suuqyo yaryar oo caawiya suuqa weyn, fiditaanka magaaladana qayb ka noqda subcenters. Waxaa la ilaaliyey beerihii bustaannada ahaa ee geedweynta ahaa si loo dhiirigeliyo wax soo saarka, iyadoo dhulka kale loo asteeyey dhulbeereed, urban agriculture.
Runtii waxaan u sameynay qorshe aada u qurux badan, qorshahaasoo leh wadooyin waaweyn oo dhaadheer oo darajooyin kala duwan leh oo si sahlan iskugu xidhaya xaafadaha kala duwan, sidoo kale si sahlan ugu xidhaya Burco iyo deegaanada ku hareereysan. Master plankaasi actually waa master plan qurux badan oo wadooyin waaweyn oo qurux badan leh. Sidoo kale waxaynu u sameynay magaalada waddo weyn oo ring road ah ama ku wareegta magaalada oo ballaceedu yahay 40, kilomitirkeeduna yahay 50. Xaafad kasta oo cusub oo la qorsheeyey waxay leedahay adeegyadii loogu talagalay oo adeegyadii loo baahnaa oo dhammaystiran, sida goobihii caafimaadka, amniga, sida saldhiggii, servisyadii kale sida sariibadihii, goobihii dhalinyaradu ku ciyaaraysay. Waxaanu soo propose garaynay inuu noqdo dooxa weyn hareerihiisu dhul public park ah oo beero qurux badan laga sameeyo oo dadku usoo dalxiisaan, sidoo kale beero wax soo saar leh oo magaaladana wax tara laga sameeyo, maadaama biyihii ka dhow yihiin, degsiimana aanu ku fiicnayn oo uu dhul jilicsan yahay.
Master planka micnihiisu waxa weeyaan qorshaynta iyo habaynta magaalooyinka oo ku salaysan mustaqbal dheer. Faa'iidooyin aada u badanna uu leeyahay. Faa'iidooyinkaa badan uu leeyahay ugu horreyn waxaa ka mid ah in dadka magaalada ku nool ay helaan adeegyadii asaasiga ee magaaladaasi lahayd, oo ay ka mid tahay waddooyin fiican, meelo bannaan oo lagu nasto, meherado, meelo meherado fiican ku yaalaan, meelo carruurtooda ku ciyaarto laga helo, in la kala saaro dadku halka saxaafadaha dadku seexdaan iyo warshadaha matalan qaylada midhan la kala saaro oo magaalada la habeeyo. Waxa weeyaan asaasi oo wax asaasi oo biyuhu ku jiraan, leyrhku ku jiraan ayay master planku horta mustaqbal dheer u habeynaysaa magaalooyinka. In magaaladaasi master planku qorshaheeda ugu daro magaaladaasi inay kobco, dhaqaalaheedu kobco. Dhaqaalaha magaaladu haddaanu kobcinna magaaladaas ma korto. Dhaqaalaha magaaladu waxa weyn waddooyin fiican marka la sameeyo, ee parks la sameeyo, ee meel dadku maraan la sameeyo, xataa waxay dhib yaraynaysaa meheradihii inay kobcaan, oo waxaa loogu talagelayaa meelo meheradaha ayaa qudhooda la kala saarayaa, meheradaha yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa xataa warshadaha iyo meelaha bakhaarada iyo gooniba u furaya u fidaya.
Dhammaan master planiska kala duwan ee ay wasaaradda howlaha guud fulisay, miisaaniyadda qaranka Somaliland ayaa laga maalgeliyey. Hay-ado iyo ajaanib midna kama caawin. Sidoo kale khuburo iyo la taliyayaal dibadeed kama ay qayb qaadan. Dhallinyaradii waddanka ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay ayaa dalkoodii qurxiyey, qaabeeyey oo qorsheeyey, iyagoo magaalooyinkii hore iyo kuwa cusubba kala mid dhigay nashqadahooga magaalooyinka caalamka oo kale.
Magacaygu waa Injineer Cabdixakiin Maxamed oo Cabdi. Magaalada Burco waxay ii noqonaysaa magaaladii shanaad ee aan ka qayb ahaado howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, kuwaasoo fuliyey qorshe magaaleedyada ama master planada kala duwanaa ee hore, isla markaana nashqadeeyey, qorsheeyeyna. Farxad gaara ayay ii inaan nashqadeeyo amba aan qorsheyno magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland, kadibna aan u samayno nashqad iyo qorshe la jaan qaada nashqadaha caalamka laga isticmaalo ee standardka ah. Waxaa naga go'an inaannu qurxinno magaalooyinka inta hadhay, qaabayno, qorshayno, cilmigeygana uga faa'iideyno inta cimrigeyga ka hadhay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada wax ku baratay dalka hooyo, kana soo baxay jaamacadaha dalka. Waxaan hore uga soo shaqeeyey master planeed hore ay ka mid tahay magaalada Boorama. Maantana waxaan diyaar u nahay oon ka nashqadaynay oo nashqadeeda aan dhammaystirnay, annagoon cidna u baahan, cidna aanay consultant noo noqon, cid aanay ka qayb qaadan nashqadda oo nagaga timid dibadda, laakiin ay ka shaqeeyeen dhallinyaradii dalka wax ku baratay sida quruxda badan leh. Waxaan ku yidhi dalkooda intay wax ku barteen, maantana si qurux badan ugu celinaya nashqadii guud. Maanta waxaan diyaarinay nashqadda magaalada Burco oo dhammaystiran, insha Allah fulinteediina iminka diyaar tahay, maababkeedii iyo qorshaheediina uu dhammaystiray.